Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah laba warbixin, labadaas oo ah laba muhiim ah. Midda koowaad ayaa waxay tahay in maanta xerooyinka Dhadhaab la dhex marayay in tirkoob la bilaabayo mar dhow, oona maanta la fiirinayay meelihii tirkoobka lagu qaban lahaa ay u imaadeen wafdi, wafdigaasoo kormeerayay meelihii tirkoobka lagu qaban lahaa iyo si meelihii la hagaajin lahaa. Midda labaad oo ah in hay'adda MSF ay bilaabayso polio oo ay siinayso ilmaha ka yar under 5, 0 to 5, waxaa waaye 5 sano ilaa waxay ka hoose ay siinayso polio. Aan ku bilaabay midda hore. Waxaa jirtaa in warbixin ay soo baxday, warbixintaas soo ifbaxday, inkastoo hadda weli loo imaanin guddiga xerooyinka Dhadhaab, shanidhadii iyo jeemanadii weli loo imaanin oo lagala sheegin in tirkoobkii uu soo ifbaxay ay jiro tirkoob ku aadan bisha lixaad oo soo socoto. Tirkoobkaas oo weli faahfaahin fiican laga haynin oo maanta wafdi uu imaaday uu fiirinayay meelaha lagu qaban karo. Wafdiga wuxuu tegey meelihii raashinka, meelihii oo tirkoobka lagu qaban jiray sida transitka uu tegey, uu fiiriyey, kadibna wuxuu aaday Ifo iyo Xagadheer, isagana uu ku sameynayay indhendhen. Warbixinta oo faahfaahsan waxay soo bixi doontaa asbuuca dambe oo loogu baaqay in shir laiskugu imaado, oo la sheegay in shir lagu sheegi doono oo arrintaas shir lagu lafaguri doono, ayadoo la sheegi doono faahfaahinta ah meesha lagu geli lahaa, lagu horbilaabi lahaa, sidii loo geli lahaa, wixii la rabo, wixii lagu qaban lahaa, sidii tirkoobka u dhici lahaa, sidii loo geli lahaa, xerooyinka u kala geli lahaayeen lagu sheegi lahaa. Shirkaa weli wuu dhiman yahay, laakiin wuu jiraa in tirkoob uu jiro, tirkoob in uu jiro oo dadka la tirkoobi rabo wuu jiraa. Midda labaad, hay'adda MSF ayaa waxay sheegtay inay bilaabi doonto polio taariikh 22 bishan 2021 ay ku bilaabi Sabtidii soo socoto waaye. Dhagaxley ahaan waxay kasoo bilaabi doontaa, waxaa la dhahay, sekshanada u kore ee K iyo J iyo clusters saan ay u socon doonaan. E iyo F ayaa ku xiga, D iyo C iyo ayaa ku xigaan, sidii ilaa aan ka imaanayn A. Sekshamada waxaa loo shaqeyn doonaa 22da ayaa la bilaabi doonaa oo soo socoto, waxaana laga bilaabi doonaa dhammaan guud ahaan Garissa County ayaa laga bilaabi rabaa. Keli ma aha in xerooyinka kaliya ma aha. Waxaa xusin mudan inay ku jiraan Ifo iyo Xagadheer hataa ay, inkastoo hay'adda hadda maanta ay warbixin soo siisay MSF ay ka shaqeeyeen Kenya Red Cross iyo IRC ay ka shaqeeyaan, ayaga naftooda way sameynayaan oo way talaalka polio way sameynayaan, waana under 5, 5 sano iyo wixii ka yar ayaa la siinaya, 5 sano wixii ka yar ayaa la siinaya polio oo ilmaha la siin doono polio. Marka waa arrimo muhiim ah. Fadlan polioga dad waxaa jira ilmaha polio siinin. Polio waa muhiim. Fadlan nin kasta oo polio cunug gurigiisa uu xirnaa oo laga tegey, maalinta lagu imaado gurigaad uu xirnaa oo aad joogin meel aad jirtay, fadlan aad health post waa la dhigaya, meelaha xasaasiya la dhigi doonaa, health post la dhigi doonaa. Fadlan health post kugu dhow aad, cunugaaga polio uu ka tegin waa shay muhiim ah. Dadka polio ilmaha kala dhuunto, fadlan polio ilmaha hala siiyo, waa arrin muhiim ah. Salaadii shaqaalaha ku imaan doona, albaabkiisa soo qaraaci doonaan, door to door ay qaraaci doonaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay ka dhigaan arrin muhiim ah, ay polio qaataan. Tan kale, tan tirkoobka ah, waxbahaas ku wareerina. Guddiga ayaa shir loogu yeeri doonaa, guddoomiyaasha shandhiirada, dhammaan mas'uuliyiinta xerooyinka Dhadhaab saddex xare ayaa shir loogu yeeri doonaa. Shirkaas ayay kusoo ogaan doonaan wax kasta oo laga sheego meeshaas, sida tirkoobka loo gelaayo, sidii wax u dhacayaan, inta maalin la qabanayo, inta bilood uu soconayo, faahfaahinta dhammaan meesha ayaa laga heli doonaa. Waxaan idin leeyahay si aad ula socotaan warbixinada muhiimka ah sida tirkoobkan iyo polio camal, fadlan channelka Faaliyaha Dhadhaab subscribe saar, like dheh, share dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.